Murashaxiinta Axmed Maxamed Hurre Barkhad iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Cabdicasiis Dhoomagaab oo ka mid ah murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa xadhigga waxay ka jireen xafiisyadooda ololaha ee deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xafiisyada murashaxiintana xadhigga ka jireen oo lixa ayaa waxay ka hirgeliyeen deegaanada Xaaji Saalax, Boodhle iyo Goroyo Ood, waxaana lugta safarkooda ay murashaxiintani ka bilaabeen magaalada Burco, iyagoona markaasi si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada ay xafiisyadan ka hirgeliyeen. Murashax Barkhad Maxamed Hurre oo ah murashax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadkii sida weyn u soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in ujeeddada socdaalkoodu aanay ahayn mid olole, balse ay tahay xadhigga jarka 60 xafiis. Murashax Barkhad waxa uu sheegay in iyagoo mida lasoo doortay, sidoo kalena ay si dhow oo si daacadnimo leh ula shaqayn doonaan bulshooyinkooda.
Sida la og tihiin, kaambeynkii ma bilaabmin. Ee maanta waxaynu furaynaa oo sharcigu inoo ogolyahay inaan xafiisyadii furno, laakiinse kaambeynku wuu inoo dambeeyaa. Kaambeynka ayaynu sugaynaa wixiinnii dhoolatus ahaa iyo wixeenna bandhigay, laakiinse iminka halkan waa xafiisyadii aad ku uruurayseen ee idinku isku tirsanayseen ee codadka iyo astaamaha iyo abaabulka ku samaysanayseen. Intaa marka laga tago, idinkoo mida baana doorateen. Insha Allahu tacaala idinkoo mida baannu idiin shaqayn doonnaa haddii Ilaahaydhaa, haddii aadna doorataan.
Murashax Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Cabdicasiis Dhoomagaab ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada deegaanadani ay isku duubnaadaan, sidoo kalena ay xasuusnaadaan lambarada iyo astaanta ay u codaynayaan ee ay labada musharax leeyihiin.
Tabantaabay laba gacmood wadajir ku yeeshaan, hadday midigtu keli tahay taxar ma goyso. Markaa dadkaa geesu laguye diyaargarooba, waad ka war haysaan, astaan weeye murashaxa baarlamanku waa baarqabka, waa lambarka koowaad. Aniguna lambarka koowaad 01 baana waa Burco. Wixii halkan joogaa ee goryo xun ka qaatay halkaasay ka codaynayaan. Najax Ibraahin waa 310, Faysal Biixi waa 306, Ibraahim Qasaal waa 307. Markaa doorashadan way ka duwantahay doorashooyinkii hore. Qof walowba lambarka deegaankana waa inaad xifdidaa. Ta baarlamankaa ugu fudud oo astaan weeye, isaga waa la garanaya. Lambarradu yaana idinka lumin, lambarradu yaana idinka lumin.
Qaar ka mida bulshada degan deegaanada ay murashaxiintani xadhigga ka jareen iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha beesha murashaxiinta ayaa iyaguna si wada jira u soo dhoweeyey labada musharax, iyagoona tilmaamay inay garab iyo gaashaanba siinayaan maalinta doorashada.
Waxaynu odhan karnaa xildhibaanadan aynu maanta hawshooda ku jiraa waa xildhibaanno u taagan ama calaamad u ah midnimada Cali Siciid. Waana
Ninka baarlamaanka ku hogaaminaya waa ninkaa dhinacayga taagan, waana baarqabka Somaliland oo dhan ee dushiinna ku sawiran calaamaddiisu. Markaa waxay la tahay inaan qofna baarqab ilaawi doonin, qofna baarqab ma ilaawi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo guri walba u jooga. Ragga kale ee degmada Oodweyne aynu ka dooranayno ama degmada Burco, maadaama ay Goroyoxun dhinaceenna tahay haddii Alla ka dhigo, oo dee reer Xasaalax iyo reer Goroyoxun ay isku mid yihiin, iyagana nin walba namber buu leeyahay. Nambarkiisa waxaa laydin siin doonaa stiikara yaryar haddii Alla yidhaahdo, oo gacmaha ku dhejisataan oo muujinaya qof waliba halka uu codaynayo. Qofka waxba qori karayna kaa ii codayun haydha, kaa ii diiwaangeliyun buu odhan doonaa.
Shantaa musharax inaynu u hiilinno, aynu garabkiisa istaagno. Maxaad tidhaahdeen? Ma isku raacnaa Cali Siciid weyne inaynu inamadeenna taageerno? Ma hiilku waa fartee, farta ma ugu hiilinaa? Waxaynu isku ballan, aynu isku dhaarsanaynaa, aynu isku raacaynaa inaynu farta ugu hiilinno. Waxa weeyaan, insha Allah bidmillaahi kariim, Barkhad meel walba waa looga codaynaya. Horta inta golo Burco ay gobolka Burco ay xukunto waa looga codaynaya isaga.
Waxaanu u sheegayaa odayaasha iyo wafdiga iyo xildhibaanada kala duduwan, haddaannu nahay reer Xaaji Saalax, aqlabiyaddayadu ama tixgeliyayaasha Cali Siciid midnimadiisa diyaar baannu u nahay. Midba halkiisaannu ugu geynaynaa, waannu la shaqaynaynaa, waannu ugu ridaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayna iyaguna waxaa madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a murashaxiinta ka sharaxan degmada Oodweyne oo safarkan labada musharax ku wehelinayey, waxaanay tilmaameen inay rajaynayaan inay guulaystaan. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen bulshada deegaanadan inay codkooda siiyaan ayna isku duubnaadaan.
Waxaanu nahnay annagu Cali Siciid isku wada sidkan.
Oo Cali Siciidnimo wax ku doonaya, Cali Siciidnimona wax ku ah, Cali Siciidnimona insha Allah Xaaji Saalax wax ugu tari doona.
Labadan musharax ee isku sidkan ee Axmed Maxamed Hurre Barkhad iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Cabdicasiis Dhomagaab ayaa waxay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland. Cabdifataax Red, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.